Tusbaxa meel looma hayo.
Asalka tusbuxu inuu bannaan yahay.
Tusbax meel looma hayo.
Tusbuxu inuu sal leeyahay oo lagu wardin karo oo wax lagu tirsan karo.
Sunno nebi walaa athar saxaabi looma hayo.
Xaal jamaaca min asalaf, min asaxaabati waataabiciin wa atbaaci ataabiciin, fuqadii waaweyneyd way isticmaali jireen aalaad wax lagu tirsado.
Hadduu nebigu ummaddiisa u og yahay wax faraha ka fiican ama ka khayr badan, soo muusan inagu hanuuniya?
Asaalata inaad samaysataan aalaad wax lagu tirsado dhib ma laha.
Hadduu inoo og yahay wax dhaama, wuxuu ina dhihi lahaa tusbax qaata, laakiin nama dhihin nebigu sal lay slam.
Dadka bar tusbaxa bidcaa bay yidhaahdeen, tasbiixdana way ku dareen.
Bal wuxuu leeyahay kiniisadaha, wadaadada kiniisadaha tusbaxay wataan iyo kan wadaadadu wataan waxay iska shabbahaan intaasoo meelood.
Kan haddaad gashataan meeshana waa tusbaxun soo maa? Tusbax reer magaalka, kii reer baadiyaha, kii reer magaalkun buu kale yahay soo ma? Waxaasoo dhan marka waxaa weeye waa aalaad wax lagu xisaabsado, u aamina.
Aahaarta saxaabada ka soo aroortay inay samayn jireen oo ku wardin jireen, ayadana marka la dabagalo hal ahar oo ka asaxaya ma jira buuri.
Se tusbaxaaga iska sidoo tasbiixso, dee tusbax iyo israacayaan tasbiixdu, iska sidoo tasbiixso.
Waxaa ka fiican inuu guriga kuu yaallo oo sariirta qomaalkeeda iyo aad sudhato ood habeenkii la kala baxdo.
Ciddii ugu horraysay tusbaxa isticmaashay ay ahayd nimankan la yidhahdo buudiyada, Jayna iyo Jabaan iyo meelahaasaa laga haystaa, Hindiya qaybo ka mida iyo waa diin wathaniye ah.
Insaa loogu sii xadgudbaanu ma aaminsanay. Tusbax waa la yeelan karaa, laakiin guryaha la dhigto.
Marka buudiyada ugu horraysay buu wax keenay. Buudiyadana waxaa ka soo qaatay buu yidhi hunduuska mise siikh.
Sheekhu aad buu ugu fogaaday, laakiin anugu ra'yigaas kuma qanacsan.
Iyagana waxaa ka soo qaatay buu yidhi wadaadada kiniisadaha, nasaaradaa ka soo qaatay.
Leanna uu ka baxay khasiiso inuu ku yahay iyaga, inuu ayagu gooni ku yahay waa ka tago, waa mushtarak, waa la wadaagaa. Waxa dembiga ahaa ee khatarta ahna waa marka iyaga gooni la yihiin, caadaadka iyaga u goonida ah ee weliba diin ama dhaqan xuundaba jooga ayaa ba'anoo laga dayriyey. Kaartooyinka military waa laga qaadan karaa, waxyaaba aan shareecadanu diidaynin oo manaaficda adduunyada ku anfacahaya dhib ma laha. Shaygu taariikhiyan isagoo iska liitay baa waaga dambe intii la iloobo taariikhdiisii iyo muslimiintu qaab sharcigoodii waafaqsan u isticmaali karaa. Taygaa ka mid a asalkiisii hawl buu ahaa, maxaa loo isticmaali jiray? Gaalada caddaanka ah ee meelaha barafka ku dhinta joogaa waxay qoorta ku xidhaan oo si qabowgu u geliyeen barafku iyay ku xidhan jireen. Beeraleydaa xidhan jirta naftu ay hayso. Waagii dambe muxuu isu bedelay shay lagu xaragoodo, la qurxiyo, warshada sameeyaanoo dhowr boqoloo kunba la siiyo. Gaalaana isticmaali jirta. Waagii dambe wuxuu noqday dhar la wada xidho, muslimiintuna isticmaalaan, ragguna ee gaaladuna isticmaalaan. La odhan maayo ninkii nagtiin qaba hee ama tay qaba ama rabtu cunuq qaba waa mushabbih lilkufaar, waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhu, la odhan maayo.